Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo weliba xiisadaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeennan qodobada ugu muhiimsan ee aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Itoobiya, Soomaaliya iyo dalka Eritrea ayaa samaysanaya ciidan isku dhufan oo xoog leh. Boqortooyada Sacuudiga ayaa qaarajisay wariyihii labaad si aysan jeclaysan dunidu. Xiriirka ka dhexeeya Masar iyo dalka Soomaaliya oo marba mar ka dambaysa sii xumaanaya. Madaxweynaha Aljeeriya ayaa markiisii saddexaad waxa uu ku gafay dalka Soomaaliya. Iyo dalka Turkiga iyo dalka Shiinaha oo noqday iskaashiga ugu weyn, iyo warbixinno kale oo dheeri ah ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeennan Xogta Shiine waxaan ku bilaabi doonaa war ay faafiyeen warbaahinta dalka Eritrea, gaar ahaana jariiradda Eritrea Press ayaa lagu sheegay in abaanduulaha ciidamada dalka Eritrea Philipos iyo saraakiil ka tirsan Khartuum ay soo afmareen heshiis ku saabsan ciidamo Eritrea oo isugu jira kuwa lugta iyo kuwa badda oo lagu wado in la dejiyo Kasala iyo boodka Suudaan oo ah goobo muhiim ah. Kassala waxa ay 20 kilomitir u jirtaa xadka Eritrea ee caasimadda gobolka Kasala ee bariga Suudaan. Taliyaha ciidamada badda ee dalka Eritrea, Sareeye Guuto Hamud Axmed Karikaare, iyo agaasimaha ammaanka qaranka ayaa safarkan ku wehelinayay. Waxaa la filayaa in sidoo kale ay qayb ka tahay ciidamada badda Suudaan oo u guuri doona dhanka dekedda Casab ee dalka Eritrea si ay qayb uga noqdaan iskaashiga ammaanka iyo nabadgelyada Geeska Afrika ee xeebaha, kaasi oo ay Eritrea door lixaad leh ay ka qaadanayso, sida uu warka u dhigay jariiraddu. Waxaana intaas sii dheer in 1800 oo askari oo Itoobiyaan ah iyo 2000 oo askari oo Soomaaliya ka socda oo Eritrea lagu tababaray ay ku sugan yihiin caasimadda Eritrea ee Asmara, halka unugyada kamaandoosta Eritrea qaarkoodna ay ku jiraan dhanka Itoobiya. Warku waxau intaa raacinayaa in hogaamiyaasha jabhadda Tigreega ay cabsi walaac ka muujiyeen arrintan iyagoo qabtay shir jaraa'id. Yeelkeeda, Asmara iyo Addis Ababa ayaa ilaa iyo hadda wax war ah oo rasmi ah ka soo saarin arrinkan, lamana faahfaahin iskaashiga ciidanka iyo midka sirdoonka iyo dhismaha ciidankan isku dhafka ah, walow aan la yaraysan karin iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhanka Eritrea oo aan inta badan oo aqoonin wararka noocan oo kale ah bilowgooda tan iyo markii uu soo baxay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu booqday dalkaas. Dalka Eritrea waxa uu ka mid yahay dalalka ugu sarreeya ee hadda tababaraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyada oo dhowr guuto oo la tababaray lagu celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo kale oo ay tababartay dalka Eritrea, kuwaas oo la sheegay inay ka mid yihiin ciidamo kooban oo badda ah oo Soomaaliya ay u tababarayso dalka Eritrea. Xilliyadii dhowaa dalka Itoobiya waxay si weyn u danaynaysay inay hesho ciidan badeed oo muddo dheer ay ku taamaysay inay dib u soo celiso. Qorshahan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay si ay u hesho dalka Itoobiya galaangal military oo ay ku yeelato Soomaaliya iyo Eritrea, inay ka hesho dekado fadhiisin u noqda awoodda militariga ee ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Isu soo dhowaanshaha saddexda dal, iskaashiyo kala duwan oo saddexda dal ee Geeska Afrika ay ka sameynayeen, iyadoo ay ku soo biirtay dalka Suudaan, ayaa la sheegay in ciidamadani ay ka mid noqon doonaan ciidamo guud oo ka mid noqon doona ilaalo guud afarta dal. Eritrea Press waxay sheegtay inay door muhiima ka qaadan karto sidii loo sii kordhin lahaa ciidamadani ilaa iyo la gaadhsiin doono meelo heer sare ah oo ay iskaashigooda militariga ee dhanka ciidanka ay gaadhsiin doonaan, iyadoo ay jirto xiisad kale oo ka dhexaysa dalka Itoobiya iyo dalka Masar, islamarkaana Masar ay sii xumaanaysay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Arrintani waxay u fahmi kartaa dalka Masar inay tahay midda Soomaaliya ay uga sii fogaanayso ugana sii dhowaanayso dalka Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Aljeeriya mar kale waxa uu ku gafay qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdulmajiid Taabuun oo ka hadlay xaaladda hadda ka taagan dalka Liibiya, gaar ahaana dagaalada gudaha dalkaas, ayaa mar kale ku gafay dalka Soomaaliya oo u soo qaatay tusaalaha ugu xun. Cabdulmajiid ayaa shalayto hadal ka jeediyey warbaahinta, isagoo tusaale usoo qaatay Soomaaliya, isagoo ka digaya xaaladda ay kusii socoto iyo faragelinada shisheeye ee xilligani dalka Liibiya inay noqon doonto Soomaaliyada cusub. Aljeeriya tusaalaha ugu badan ee ay usoo qaataan Liibiya Ama Yemen ama dalka Siiriya dagaalada ka socda ayaa ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Aljeeriya waxa uu tilmaamay in la wada ogyahay xaaladda Soomaaliya, Liibiyana haatan ay ku socoto tubtaas. Sidoo kale intaa waxa uu ku daray in qabiilada Liibiya ay hadda hubaysan yihiin iyada oo dano gaar ah laga leeyahay si ay dagaalada qayb uga noqdaan. Isu hubaynta beelaha waxay Liibiya ka dhigaysaa Soomaaliyada cusub, ayuu mar kale ku celiyey madaxweynaha Aljeeriya. Markii labaad dalka Aljeeriya oo ay ku gafayso toddobaadkan oo keliya, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Sabri uu marow la hadlayay wariyaasha tusaalaha noocan oo kale ah usoo qaatay in Liibiya ay kusii socoto xaaladda Soomaaliya. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin hadallada xanafta leh ee ay usoo qaadanayaan tusaalaha xun dalka Aljeeriya. Dalka Aljeeriya ayaa kulman la qaadanayay dalka Turkiga, iyaga oo ka wada hadlayay xaaladda siyaasadeed ee ay ku socoto dalka Liibiya iyo sidoo kale dhawaaqa ka soo baxaya dalka Masar ee ah in faragelin military lagu sameeyo dalka Liibiya. Dhanka kale, koox xuquuqul insaanka ah oo fadhigoodu yahay boqortooyada waxa ay cambaareeyeen in la baadho xogta geerida weriye u dhashay dalka Sacuudiga oo la yidhaahdo Saalax Al-Sheehi, kaas oo bishii Maars la sii daayey. War Axaddii ka soo baxay koox xuquuqul insaanka ah ee dhanka xabsiyada ee dalka Sacuudiga waxaa lagu sheegay in Shaahi uu geeriyooday kadib markii ay si daran u xumaatay xaaladiisa caafimaadka tan iyo sii dayntiisii, iyadoo aan jirin cid xog ka haysa xaaladiisa caafimaad. Shaahi oo bog uu wax ku qoro ku lahaa warqaadka Alwataan ayaa si joogtaa u dhaleecayn jiray dowladda dalka Sacuudiga, taas oo eedeyn u jeedin jiray musuq maasuqa iyo in ay si liidata oo insaaniyadda ka baxsan ay ula dhaqmaan jirdilka dadka xabsiyada ku jira iyo dadka ay xidhaan. Ninkan ayaa bishii February 2018-kii lagu xukumay xabsi 5 sannadood ah, isagoo lagu eedeeyey inuu ku gafay maxkamadda boqortooyada oo uu duray qiyaamkeeda iyo saraakiisha. Waxayna sheegeen inuu addeec waayey madaxda dalka Sacuudiga kadib markii uu ka hadlay musuq maasuqa hadheeyey dalka Sacuudiga. Marka loo eego qiyaamka xorriyadda hadalka iyo saxaafadda ee 2020-ka laga baahiyey dunidoo dhan oo ay baahiyeen World Press Freedom Index, Sacuudi Carabiya waxay ku jirtaa kaalinta 170aad marka loo qiimeeyo 180 dal oo dunida ah, taas oo ka dhigan in 10-ka dal ee ugu sarreeya ay tahay. Waxaa hogaamiyaha boqortooyada, gaar ahaana Maxamed bin Salmaan, lagu eedeeyey dilkii Jamaal Khashoggi. Mar kale ururka xuquuqul insaanka waxay dalbanayaan in uusan u dhiman wariyahani si caadi ah, laakiin ay noqon karto dil la soo qorsheeyey. Barnaamijkeennan geesta kalena, muwaadiniinta iyo shirkadaha maalgashiga ee dalka Shiinaha ayaa si lama filaana u galay liiska kuwa ugu sarreeya ee kiraysta ama iibsada guryaha dalka Turkiga. Waxay joogaan kaalinta sideedaad qaybta hore ee 2020-ka dalka ugu sarreeya ee maalgashiga guryeynta ka leh dalka Turkiga. Sida laga soo xigtay maxadka dalka Turkiga, muwaadiniinta Shiinaha ayaa iibsaday wadar dhan 415 qaybood muddadii u dhexaysay Janaayo ilaa iyo Juun. Bishii Juun waxay ku jireen booska saddexaad, iyada oo la iibsaday ilaa iyo 180 unug. Juqraafi ahaan, iibsashada Shiinaha waxay urursanayaan magaalooyinka waaweyn sida Istanbul, Ankara iyo meelo kale. Markii ugu dambeysay, iibsashada guryaha dalka Turkiga ee Shiinaha waxay gaadhay 20-ka dal ee ugu iibka badan ajaanibiga dhismaha dalka Turkiga. Isagoo oo faalle ka bixinaya xogtani, Shiinaha waxa uu sheegay Talaadadii inay jirtay heerar ballaadhan oo muujinaya maalgashiga Shiinaha ee ku aadan dhanka guriyeynta ee dalka Turkiga, iyada oo dalka Turkigu ay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan marka loo qiimeeyo dadka booqanaya iyo dadka inay degaan waddan ku habboon. Waxay bilaabatay sanadkii 2013-kii markii madaxweynaha Shiinaha ay u saamaxday galaangal inuu ku yeesho maalgashiga Shiinaha ee loo soo gaabiyo BRI. Qiimaha guryaha tartanka u dhexeeya ee Turkiga ayaa iyaguna qayb weyn ka ahaa korarka xiisaha ee Shiinaha. Qiimeynta la sameeyey waxay muujinaysaa marka la qiimeeyo dunida oo dhan, dalalka dunida ee dadkoodu doonayaan inay degaan, dalka Turkiga ayaa ah kaalinta ugu sarreysa dalka Ruushka. Kaalmaha ugu horreeya ee ku xigi kara waa dadka Shiinaha. Barnaamijkeena qaybtan intaanaan kusoo gebagabinaynaa, intaan qaybo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.